Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha VOA wada ka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a shirka Macadka Heritage ee Garowe oo sanadkan isu keenay hogaamiyaal siyaasiyiin mucaarad iyo muxaafid bale, musharaxiinta madaxweynaha iyo aqoon-yahano ka doodaya xaaladda Soomaaliya. Shirkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo weli la isku haysto hanaanka doorashada Soomaaliya. Ururka ONLF oo sheegay inuu diyaar u yahay ka qaybgalka doorashada Itoobiya, isagoo dhinaca kale dowladda deegaanka Soomaalida ku eedeeyey inay hagardaamo ku hayso ONLF, sidoo kalena ay abaabushay in ururka laba loo kala jabiyo. Warbixin ayaynu idinka haynaa qodobadaas iyo sidoo kale waxaynu barnaamijka idinku haynaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya ka dhacay sanadkan sii dhammaanaya ee 2020-ka. Aan ku bilowna ee shirka sanadlaha ah ee Macadka Heritage oo Garowe ka furmay ayaa waxaa ka soo qeyb galay hogaamiyaal, siyaasiyiinta mucaaridka, musharaxiinta madaxweynaha iyo weliba aqoon-yahano fara badan, kuwaasi oo ka doodaya xaaladda Soomaaliya, gaar ahaanna siday Soomaaliya uga bixi lahayd kumeelgaarnimada sanadka 2025-ka. Shirkan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo madaxda Soomaalidu ay weli isku haysato hanaanka doorashada madaxtinimada. Wariyaha VOA Nuux Muuse Birjeeb ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Garowe.
Shirka oo ka furmay gelinkii dambe jaamacadda BSU ayaa waxaa kasoo qayb galay in ka badan 500 oo qof. Waxaa goobta fadhiyey guddoomiyaasha golaha shacabka iyo aqalka sare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, xildhibaano, senataro, madaxda maamul goboleedyada qeybtood iyo musharaxiinta dowladda federaalka, aqoon-yahan iyo qeybo badan oo bulshada ka tirsan oo lagu casumay. Markii uu shirka furmay kadib ayaa madax kala duwan oo meesha ka hadashay ay sheegeen iyadoo laga duulayo ajandaha shirka sida xalka loo heli karo iyo dhinacyada ay tahay in laga raadiyo.
Runtii Ilahay mahadiisa, maanta kulankii waa noo furmay. Madaxweyne Saciid Deni aa noo furay. Nuxurkiisana wuxuu ahaa runtii labeentii Soomaalida inta laysu keeno layska waraysto waddanka marxalad adaguu marayaa, arrimo badan oo doorasho ugu horrayso oo federaal ka mid yahay, oo dastuur ka mid yahay, oo amni ka mid yahay, aan weli heshiis lagu ahayn, in 3 maalmood ay dood noo socoto.
Dad badan oo aqoon-yahana ayaa aaminsan in filashada waxyaabaha ka soo bixi kara shirka ay wanaagsan tahay, sida uu qabo siyaasi Cali Xaaji oo ka mid ah dadka ka qaybgalaya.
Shirkan runtii sida ka muuqatay ujeedkiisa waxay ahayd inaan dadka Soomaaliyeed 4 sano kasta aysan suginin inta aan la gaarin doorashada 2025 laga sii hadlo qaabka loo baahan yahay doorashada inay ku dhacdo, wax alla wixii shaqo ah oo dowladda soo socota laga rabana laga sii hadlo, hadday noqon lahayd dastuurkoo la dhammeeyo, hadday noqon lahayd khayraadka si loo qaybsan lahaa, hadday noqon lahayd in la kala qeexo awoodda dowladda dhexe iyo dowladda maamul goboleedyada iyo wixii la mid ah. Laakiin waxaan shaki ku jirinin inay harayn doonto doorashada hadda socota 2020, 2021. Wax fara badan oo ka midana waxay noqon doonaan, marka laga reebo waxa ka soo baxaya discussionka hoose iyo shirarka gaarka ahi, waxay intooda badan ku saabsanaan doonaan doorashada soo socota.
Arrimaha la isweydiinayey oo dad badan oo goobta joogay ay maanka ku hayeen ayaa ah dhaqangalka arrimaha ay isla qaataan dhinacyada kala duwan ay ku kulansan shirka Heritage ee magaalada Garowe ka socda.
Wallahi arrinta dhaqangelintan waxaan dhihi lahaa sida loo eego horta waa ku xiran tahay. Arrinta muhiimka waxay tahay sideedaba dowladdu maaragtay wax kasta sida laga rabay daqiiqadii laga rabay ma samayn karto. Wax badan ayaa dhankeeda jira, dowlad keliya maana dowlad goboleedyaa jira. Waxaa muhiim ah talada Soomaalida in la aruuriyo, miiska la soo saaro. Waa hubaa in qayb laga qaadan doono, qayb maybe inaan laga qaadanin, laakiin tala Soomaaliyeed oo lasoo karkariyey oo lasoo bislayay in miiska lasoo saaro, taasaa annaga waajibkeenu yahay, waana ka shaqaynaynaa, meel fiicanna waa noo marayaa.
Siyaasiyiinta ka qaybgalaya laf ahaantood ayaa aaminsan in talada ka soo baxda shirka ay rajeynayaan in la qaato.
Wallaahi horta talaa ka soo baxaysa, taladaas khasab maa in la qaato. Waa talo lagu biirinayo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada iyo bulshada Soomaaliyeedba. Aniga ma qaba inay leedahay awood fulineed waxa meesha ka soo baxayaahi. Waxaanse rajaynayaa inay noqon doonto talo dad fara badan oo aqoon-yahana iyo waxgarada iyo siyaasiyiin iyo musharaxiin ay isugu tageen oy doonayaan inaan mar walba doorashada Soomaaliya la isku qabsan midda hadda joogta iyo ta soo socota.
Shirka ayaa labada maalin ee soo socota sii socon doona, iyadoo laga doodi doono ajandaha shirka horyaala, xilli dadka Soomaaliyeed ay isha ku hayaan shirkan. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Hogaanka ururka ONLF ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka qaybgalka doorashada ka dhici doonta Itoobiya bisha Juun ee sanadka cusub ee 2021-ka.
Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, guddoomiyaha ONLF, ayaa VOA u sheegay in ay dhankooda fuliyeen heshiiska ay la galeen dowladda Etoobiya, balse waxa uu dowladda deegaanka Soomaalida ku eedeeyey inay hagardaamaynayso ONLF, sidoo kalena ay abaabushay inay kala jebiyaan ONLF, inkastoo eedahaasi ay dowladda deegaanku beeninayso. Wariyaha VOA Cabdiweli Cabdi Maxamed ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Jigjiga.
Itoobiya ayaa qaban doonta doorashada baarlamaanka 5ta bisha Juun ee sanadka cusub ee dhalanahaya, sida uu ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka dhammaadkii toddobaadkii hore, iyadoo uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu raadinahayo inuu joojiyo xiisadaha siyaasadeed iyo qowmiyadeed ee ka jira qaybo ka mid ah gobolada waddanka. Xisbiga Barwaaqo oo uu ra-iisul wasaare Abiy aas-aasay sanad ka hor ayaa wuxuu wajahayaa caqabado dhanka xisbiyada ku salaysan qowmiyadaha oo sii xoogaysanahaya, kuwaasi oo doonahaya awood dheeri ah in ay ku yeeshaan goboladooda. ONLF waxay ka mid tahay xisbiyada siyaasadeed ee doorashada ka qaybgelaya, walow jadwalkii hore liiska laga reebay, haddana markii dambe waa lagu soo daray. Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, guddoomiyaha ururka ONLF, oon waraysi gaar ah kula yeeshay Jigjiga, ayaa ka hadlay sida ay u arkaan doorashada.
Doorashadana waan gelaynaa, shacabkeena waan ku kalsoonnahay, dhaqaalo nina ogama baahnin, wax kale ogama baahnin, kalsoonida shacabkeena haysanaa, taasaan ku kalsoonnahay, waana wadaynaa. Waxaa weeye ururkuna sharciyuu leeyahay, ciddii sharciyadiisa khilaaftana tallaabooyinka sharciga ku habboonaa ayaa laga qaadaya.
ONLF tan iyo markii heshiiska ay la gashay dowladda Itoobiya waxay gudaha usoo gashay waddanka Itoobiya. Haddaba maxaa u hergelay?
Heshiiskaas jabhadda 100% way fulisay, way muxuu ahaa hubkii way dhigtay, si nabadgelya ayay u bilowday inay dhaqaaqeeda u samayso. Dacaayadii ay dowladda Itoobiya ku haysay way joojisay, tacaamul fiican bay la yeelatay dhinaca dowladda Itoobiya. Heshiiskii qeyba ka soo baxday oo ahaa dee inay u ogolaato jabhadda si nabadgelye ah inay ugu dhaqaaqdo, muxuu dhaqdhaqaaq siyaasi u samayso, inay xisbi samaysato, in deegaanka Soomaalida ay kuwii gudaha dagaalka ku jiray fiilkana ay soo galaan, kuwii dibaddana yimaadaan.
Guddoomiyaha ONLF wuxuu ku eedeeyey dowladda deegaanka ee Soomaalida in aysan fulinin qeybteedii heshiiskii ururka ONLF uu la galay dowladda Itoobiya.
Dhib weyn wuxuu naga haystaa dowladda deegaanka Soomaaliyeed. Waxaad moodaa inay si antagonistic ah ay noola dhaqmayso. Sabirkeena hadda waa lagu wada joogaa waddankan aad arkayso. Waxaa weeyaan dagaal inuu ka dhaco mar horey imaan lahayd, waayo wax walba oo aan xaq u lahayn way hor istaagtay. Intaa keliya kuma eka, waxaa weeyaan waxay bilowday inay xafiisyadan deegaanada, khaasan tuulooyinka deegaanada, calaamadeena dejiso, xubnahena la dadakro, waxyaaba badan nagu samayso. Markii aan confront garaynaan wax nooca samaynaysan ay inkiraan.
Laakiin dowlad deegaanka Soomaalidu way beenisay eedaas.
24-ka sac waxay aad ka dhigayaan meel heblaa calankaanaa laga dejiyey, meel heblaa waxaana lagu sameeyey, wax noocaasoo rabnay baana laga hor istaagay. Waxaan ula shaqeeyaa weliba anigu shakhsi ahaan si aada u dhow baan ula shaqeeyaa. Mar kasta oo ay soo sheegtaan caqabad ama dhibaato ay soo sheegtaanna meeshii waan la xidhiidhaa. 85% iyo in ka badan waa waxaan waxba ka jirin.
Jabhadda ONLF ee dagaalka kula jirta Itoobiya ayaa waxaa qayb ka ahaa ciidan hubaysan, kuwaasi oo gudaha u galay deegaanada Soomaalida. Gudoomiyaha ONLF Cabdiraxmaan Mahdi ayaa sheegay in ciidankaasi aan wax dib u dejin iyo hanaan ciidan toona loo sameynin, isagoo sababta ku eedeeyey dowlad deegaanka Soomaalida.
Hubkiina toos baan ugu wareejinay dowladda Itoobiya, ciidankiina ayagan ku wareejinay. Dhalinyaro yaryar ah ay ka xusheen oo 400 ah oo ayagu dantooda u arkeen markaa inay qaataan, intii kalena xoogaa intay lacag siiyeen kala duwan itaa iska kala tagaan.
Laakiin xukuumadda DDS waxay sheegtay in ciidanka ONLF ee hubaysnaa ikhtiyaar la siiyey, qaarna ciidanka gaarka ah ee deegaanka lagu daray, qaarna lacaga la siiyey si ay shaqo abuur u samaystaan.
Ciidanka ONLF ee hubaysnaa ee duurka joogay ee meesha la keenay, intuu dooniba ha noqdo, ama ha noqdo kii dadkii laga soo qaaday Casmaro laga soo qaaday meesha la keenay ha noqdo, intii waa la xareeyey waana la kala qoray, khiyaarkana iyagaa la siiyey.
Dhanka kale, khilaaf iyo isqabqabsi ayaa bilihii u dambeeyey hadheeyey gudaha ururka ONLF oo aad moodo in ururkaasi laba garab uu kala saftay. Cabdiraxmaan Mahdi, gudoomiyaha ururka ONLF, ayaa arrintan ku eedeeyey xukuumadda deegaanka Soomaalida.
Inay hadda ay abaabulayaan oo ay rabaan inay garab kale oo ONLF inay qalqaaliyaan oo sameeyaan si effective ah. Hadda gaadiid bay siinayaan, lacag bay siinayaan maamuladii gobollada degmooyinka. Proof baan haynaa inay amar ku siiyaan inay yidhaahdaan ilaa wa ilaa waxaa weeyaan waa inaad muxuu ahaa aad Aad soo dhaweysaan qolyaha hoolalka annaga noo diidayeen iyo banaanbaxyada aan xaq u lehna si silmi ah iyo muxuu ahaa inaan shirar qabanno oo ay nagu qaadato week, 2 week inaan barino, iyo ayagu xoog ugu sameeyeen oo muxuu ahaa ay booliska u geeyeen, waxa u sameeyeen. Laakiin de taas waxaa weeyaan waxay sii xumeynaysaa cilaaqaadka, nabadday wax khatar gelinaysaa.
Dowladda DDS ayaa mar kale diiday in ay lug ku leeyihiin kala jabka ururka ONLF.
Ma anaan baabuur karayn, ma anaan maalgelinin, ma anaan midkoodna soo dhaweysan, midkoodna ma anaan fogeynin. Nin kastoo shir qabsanaya, baartiga Barwaaqo ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo ururka ONLF iyo axsaabtan kale ee joogta laftooda waanu u simannahay.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ururka ONLF ayaa ku doodahaya in dowladda deegaanka Soomaalida ay ku riixayso in ay mar labaad, sida uu hadalka u dhigay, ay duurka ku laabtaan oo ay soo jabhadeeyaan.
Laakiin nabadda annaga principle bay naga tahay, duulka nala gelinayo mar dambe waan mintidaynaa. Nabadda waxaa weeye waa because lafteeda dagaal kale ah, way ka adagtahay xabadda. Xabadda way fududahay, cadowgaa waa taqaana, xabadda ku dhufanaysaa, banaanka la kala maray, fulayaduna kaa tegaya. Laakiin markay nabad timaado, everybody waxaa weeye waa atoore wey. Kuwii meelaha carari jira hadda annaga atoore isaga kana dhigaya.
Taa macnaheedu ma aha ONLF oo soo gashay keliya inay ku timid, ma aha. Bal ONLF inay soo gasha lafteeda ayaa waxaa looga qayb qaatay. Waad ogtahay hogaaminta dowlad deegaanku ilaa Eritrea ugu tageen, dadaal aad u badan bay geliyeen inay waddanka soo galaan oo yimaadaan.
Dool Cabdi Maxamed, VOA, Jigjiga.
Ugu dambayntiina, Soomaaliya sanadkan sii dhammaanaya ee 2020-ka waxa uu ahaa sanad ay ka dhaceen dhacdooyin kala duwan, kuwaasi oo ay ku jiraan khilaafyo siyaasadeed, qaraxyo iyo amni darro baahsan, iyo weliba cudurka COVID-19 oo saameyn ba'an ku yeeshay dadka Soomaaliyeed. Wariyaha VOA Cabdicasiis Barrow ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Sanadka 2020 Soomaaliya uma ahayn mid fudud marka laga qiimeeyo xagga siyaasadda, ammaanka, caafimaadka iyo dhaqaalaha. Waxa uu ahaa sanad uu dalku galay xayiraad xooggan oo dhinaca dhaqdhaqaaqa iyo safarada caalamka ah sababo la xiriira xanuunka COVID-19. Waxaa dhammaadkii bishii Maaj la xiray duulimaadyadii dibadda, laakiin xanuunku waxa uu soo gaaray gudaha dalka. Dad gaaraya 3417 ruux ayuu haleelay, waxaana u dhintay 113 qof guud ahaan, sida ku cad diiwaanka wasaaradda caafimaadka. Dowladdu waxay canshuur dhaaf u samaysay bishii Abriil cunooyinka qutul daruuriga ah si hoos loogu dhigo saameynta dhaqaale ee COVID-19 ka dhalatay. Dhaqaalayahanada ayaa waxay u arkaan in saameyntiisa xagga dhaqaalaha aysan aad ugu badnayn gudaha dalka.
Soomaaliya horta dhibaatadeeda ugu weyn waxaa waaye wax soo saarkeeda waa yaryahay. Soomaaliya waxay ku tiirsan tahay waxyaabaha ay dibadda ka soo dhoofsato. Markay cuduradii ka dilaaceen wadamadii wax laga soo dhoofinayay, marka u horeysa waxaa kor u kacay freightka maraakiibta wax soo qaadaysa. Markii xoogaa cudurku socdayna waxaaba yaraaday sidii loola xiriiri lahaa kambaniyada wax laga soo qaadayo. Haddana waxaa istaagay wixii lasoo dhoofsanaya. Marka waxay noqotay wixii oo dhan oo aan ku tiirsanayn oo dibadda ka imaanayay inay wadankii soo yara soo gaari waayaan. Wixii kala go' ku dhaco mar walbo, productigii kala go'o suuqa ku yaraadana mar walba qaali dadku inay ku gataan. Haddii productigii tiradii imaanaysa tiro ka yar wadankii timaadayna, canshuurihii ay dowladda ka helaysay hoos u dhacay.
Dhinaca ammaanka, sanadka 2020 Soomaaliya waxaa ka dhacay qaraxyo iyo weeraro la beegsaday meelo ay ka mid tahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa la weeraray hotelka Elite ee ku yaala degmada Cabdilcasiis, maqaaxida Jallaata Dafiino ee nambar 4, xabsiga dhexe iyo goobo ay ka mid yihiin meherado shaaxa lagu iibiyo iyo kuwa raashiinka lagu bisleeyo. Weerarada qaar waxaa fuliyey dad isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Dadka amniga ka faallooda ayaa tilmaamaya in marka dib loo xooraansado dhacdooyinka amni ee sanadkan ka dhacay Soomaaliya ay muujinaysa inay kor u kaceen.
Waxaa weliba Al-Shabaab hadda keeneen qarax qof ku xiran, laakiin awooddiisa uu leeyahay baabuur qarxay. Haddaad fiiriso qaraxii ka dhacay maqaayadii Jalata Divina ka dhacay, qof unbuu ku xiray, meel u jirta 100 iyo dhowr mitir ayaa hilibkii iyo cadadkii dadku gaareen. Soo haddana ma garan wuxuu kutusaya magnitude-ka iyo awoodda impactiga qofkaasu siday, powerka ay leedahay. Waa qorshe cusub iyo istaraatiijiyad cusub iyo qalabka Al-Shabaab ay maanta u isticmaalayaan qaraxyada oo qof qaadi karo inuu wax cusub yahay. Haddaad fiiriso qaraxii maalin dhow asbuuc hore ka dhacay Magaalada Gaalkacyo oo lagu laayay saraakiishii ciidamada xoogga dalka. Qaraxaasi qiica iyo awoodda iyo burburka iyo devastationka uu sameeyey, baabuur qarxay ayuu qof kastoo la ekaa, laakiin wax qof ku xiran oo ah oon weliba laga dareemaynin, qof caadi oo labisa. Waxay ku tusaa marka Al-Shabaab inay farsamo cusub la yimideen, waxay ku tusaa inay qalab cusub oo awooddaas iyo magnitude-kaas qaraxa leh inay la yimideen. Marka istaraatiijiyadooda unbay bedeleene, uma arko ka hortag inuu dhacay lagu sababi karo ama loo maarata loo abaal sheegan karo in laga hortego.
Arrimaha dhaqaalaha dalka waxaa kacay shirkado badan oo forex-ka ka shaqeeya oo dad badan ay ku waayeen lacagahoodii kaydka ahaa. Hantida ku luntay waxaa lagu qiyaasay malaayiin dollar, waxayse falanqeeyayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya ay ka digayaan in mar kale xeelad iyo tab dad fara badan lacaga ay ku waayi karaan la abaabulo.
Forexiska horta waxaa waaye isbeddel lacagaha lagu kala sarifto. Suuqyada adduunka oo dhan waa ka jiraa. Waxaa maamula hay'adaha, maamula bangiyada, dowladaha maamula. Laakiin waxa Soomaaliya sanadkan ka dhacay oo laga soo bilaabo bishii sideedaad 2019-kii ilaa 2020-kii bilihii afraad shanaad laga soo gaaro ma ahayn forex wax la dhaho. Waxay ahaayeen dad is-abaabulay, qolooyin tuuga ah oo forex sheeganayo heshiis kula galay inay la shaqaystaan oo iyaga laftooda dhac loo geystay ee aan meelna ka diiwaan gashanayn.
Marka siyaasadda loo yimaado, sanadka 2020 waxa uu Soomaaliya u yahay mid wax badan lagu xasuusan doono. Waxaa batay khilaafaadka siyaasadeed ee dalka. Waxaa meesha ka baxay xukuumaddii uu hogaaminayay ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Waxaa xilka ra'iisul wasaaraha loo magacaabay Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa dhacay shirar badan oo isku hor fadhiisteen madaxda dowladda dhexe iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada oo lagu kala qabtay magaalooyinka Muqdisho iyo Dhuusamareeb. Waxaa ugu dambayntii la isla qaatay nuuc doorasho, hase ahaatee weli khilaafku ma dhammaan.
Waxaa la dhihi karaa nidaamka federaalka oo Soomaaliya ay qaadatay inuu runtii qayb ka ahaa khilaafaadka isqabqabsi oo dowladda dhexe iyo u dhexeeyey dowladaha xubnaha ka ah. Waxaa kaloo oo la dhihi karaa sabab way u tahay khilaafaadkaas badan iyo isqabsigaas soo kordhay nidaamka qabiilaysan ee Soomaaliya ay wax ku qaybsato, oo runtii dadka qaar aad arkaysay in dee qabiilada qaar ay maxaa yidhaahdaa wax tabanayaan, dhibaato ay qabaan, sharar ay qabanayaan, dowladda ay ka soo horjeedaan meelahaasoo kale. Marka waxay la tahay inay dhibaato badan ay keentay oo dowladda ku keentay. Waxaa kaloo la dhihi karaa nidaamka Farmaajo ama madaxweyne Farmaajo oo aad mooday inuu nidaamyadii hore si uga gedisnaa marka la eego inuu dowlad goboleedyada, marka laga fiiriyo labadii madaxweyne ka horreysay, inuu si ka gedisan ula macaamilayay. Waxyaabahaasoo la isku dardaray ayaan is leeyahay way ugu xooganaayeen, sababtana way lahaayeen 2020-ka.
Sanadka cusub ee 2021-ka ayaa waxa uu Soomaaliya u bilaabanayaa iyadoo aan weli la isla fahmin doorashada oo mucaaradka iyo dowladdu aysan aragti ka yeelan. Guddiga doorashada ee magacaabanna aan la isla aqbalsanayn. AMISOM oo weli ammaanka gacan ka siinaysa dowladda Soomaaliya. Kenya iyo Soomaaliya oo calaaqaadkii diblomaasiyadeed kala qaatay. Ciidamada Maraykanka oo waddanka ka baxaya iyo Al-Shabaab oo weli maamulaya deegaano badan. Cabdilcasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Guud ahaana inta ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka Qubanaha VOA toddobaadkan idinka imaanayay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Maxamuud Mascade oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo iyo weliba sanad wanaagsan oo wacan.